شكرا، هديت قلبي.
Sheekhu sidoo kale wuxuu dul istaagay qofka muslimka oo iska cafiyo iyo le cadhada hadduu qofku u qaado xumaanta ay leedahay wax ka dhalanaya. Kaas faahfaahsan waxay noo hayaa sheekha, waxaana ka daawan doontaan Saylac Media.
17 waxaan jeclaaday insha Allah tacaala inaan ka hadlo kelmad kooban oo ku saabsan xagga cadhada. Dee waqtigan weliba aad moodo, weliba gaar ahaan Soomaalidii, waxyaalo fara badan oo waxa keenay ay ku kala cadhoodaan, sida siyaasaddii, qabyaaladii, azamaadkan iyo noloshan waxay keentay inay bulshadii Soomaaliyeed ay noqdaan dad yacni inficaal badan oo cadho badan oo ishaya. Dee cadhaduna waa wax sunna kowniya oo labada qof ee isku dhaxay baad arkaysaa iyagoo ishaya oo isku cadhoonaya, labadii saaxiibka ahay isku xigay oo isku xanaaqsan. Marka bal waxaa sunnada iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo cuqaladu waxay ka yidhaahdeen baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu tilmaamayey dadka muttaqiinta tilmaamahooga, wuxuu uhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka muttaqiinta tilmaamahooga iyo sifooyinkooga inay ka mid tahay inay yihiin dad marka ay cadhoodaan cadhadooda qarsada oo liqa. Qofku hadduu cadhadii qarsado oo uu uurka ku hayo culays bay leedahay, laakiin qofka muttaqiga Ilahi subxana watacaala ka cabsaday ma haynayo baasha. Markuu qofkii ay isqabtaan ee uu cadhoodo waa liqayaa oo cadhoosha maxay hayde waa qarsanaya, kadibna ma sii haynayo, walcaafiina can innaas waa iska cafinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecel yahay kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska Bukhaari uu warinayo, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: jaa'a rajulun faqaala yaa rasuula Allahi awsinii. Nin baa u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi, socdaalna u soo galay, rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Markaasuu yidhi, maxay hayde, laa taqdab buu rasuulku, faqaala laa taqdab. Rasuulku wuxuu ku yidhi ha cadhoonin. Ma odhan salaada ilaali, soon ma odhan, xajka wuxuu u sheegay isagoo sida la tilmaamo rasuulku sal Allahu alayhi wasalam qof walba meesha u liito Ilaahay subxaanahu watacaala tusi jiray ama uu dareensiin jiray, ayaa wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, kii wax weyn buu doonaya ama wax badan, laakiin uusan dareensanayn kelmadda rasuulku sal sl macnaha ay xambaarsan tahay. Dhowr jeer buu ku celceliyey, rasuulkuna wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasallam laa taqdab, ha cadhoonin. Isagoo rasuulku garanaya oo og waxa cadhada, haddii uu cadhada Ilaahay ka bixiyo qofkaasi ama uu daayo, inuu wax fara badan oo cibaadadiisu ay ku hagaagto, noloshiisuna ay ku socoto, ay u suurtagelayso. Marka rasuulku sal lla markuu dhowr jeer ku celiyey laa taqdab buu rasuulkuna ku celinayey. Haddaba cadhadu bulshadana way kaa kaxaysaa, way kaa dhex saartaa, dadka inaad la noolaatana way kugu adkaysaa. Lidaalika labada qof ee isku dhaxay, labada qof ee wada jooga, kuwa asxaabta, kuwa meel wada degan, jaarka, waa in dulqaadka la badiyo oo qofku kolley waad helaysaa, bulshadana waad ku arkaysaa cid kaa cadhaysiisa. Qaar baa ku dadaalaya xataa hadday arkaan inaanad hore u cadhoonin inay kaa cadhaysiyaan. Nin baa waxaa la tilmaamaa inuusan weligii cadhoon jirin. Marka dadkao dhan waa isku sheegi jireen, waxaa la ninkaasi wax kasta haddaad tiraa ma cadhoodo. Nin baa yidhi markaa dawaarlaa anaa ka cadhaysiinayay buu yidhi. Maalin buu markaa maxay hayde wuxuu dhar buu ka tolmo ugu geystay oo khamiis buu markaa u tolayey. Kadib markuu u geeyey ayuu dharkii, ciidna way ahaydoo dee mawsim farxadeedna waa la gelayey. Markaa wuxuu damcay inuu ka cadhaysiiyo, wuxuu ku yidhi maanta cid maanta ka horreysa igu soo noqo. Kadibna wuxuu sameeyey khamiiskii qaybna u weyneeyey, gacanna saasuu isugu xidho, saasuu u qabtay. Lidaalika maxay hayde dawada dareemi kartaa gacan iminka labada gacmood isleegyihiin, iyadoo midna la ballaadhiyo midna la isku qabto foolxumadeeda, iyadoo qofku siduu u xanaaqi karo ama u dhibsan karo. Ninkii markuu khamiiska u keenay, markaa gacanta midigna waa yar qabtay, tan bidixna waa ballaadhiyey. Markaasuu markuu khamiiska arkay, halkuu ka sugayey ninkii dawaarinu inuu xanaaqo, muu xanaaqina. Wuxuu ku yidhi aad iyo aad baad mahadsantahay, yaa kuu sheegayba inaan anigu wax qoro ama aan hawl qoraala ku hawlanahay? Dee gacantaadii xidhana way ii fudaydinaysaa inaan si fiican wax u qoro, tanna waa mid ii fidsanoo yaa kuu sheegay buu ku yidhi markaa inaan yani maxay hayde qof wax qoro ahay oo xaaladaasi aniga waxtar baa ii tahay. Marka Xasan Albasri xataa waxaa la sheegaa in uu nin u soo warramay oo uu ku yidhi maanta hebel baa majliska kugu caayay buu ku yidhi, oo maanta wax walba. Ninkaasna waa la sheegaa meel kastuu joogsado waa ka yani maxay hayde ama afxumo iyo aflagaado ayuu u geysan jiray. Marka nin baa U yimid oo ku yidhi, ninkii hebel baa maanta ku caayay oo waxay waxa ku lahaa. Markaasuu Xasan Albasri, laba riwaaya baa la sheegaa, qolo wuxuu ku yidhi baa la dhahdaa, shaydaanku miyuu waayey cid aan adiga ahayn inuu soo rarto? Soo kale waxaa la sheegay kadibna wuxuu qaaday dabaq timira. Markaa ninkii looga sheegay inuu waxoogaa waxyeelo afka uu ku soo gaadhsiiyey ama afxumada, ayuu dabaqii timirta intuu qaaday oo meeshiisa u geeyey. Wuxuu ku yidhi, waxaa la ii sheegay inaad waxoogaa xasanaada maxay haydeen iisii hormarisay, wax kaloon kugu abaalgudo gurigii waan ka waayey, marka intanaan jeclaystay inaan ku siiyo. Ninkii dib uu iskula khajilay. Marka waxaad ogaataa qofku markastuu cadhadiisa qarsado oo uu maxay hayde ilaaliyo oo isxakameeyo, inuu bulshadiisana qiimo ku yeelan karo, mustawo fiicanna uu ku yeelan karo. Lidaalika aad waxaad suuraysataa qof hadda haddii uu kaa cadhaysiiyo oo uu kelmad adag ku idhaahdo, kadibna aad ka aamusto, waxa hubaala qofkaasi markuu kaa laabto, uu kaa tego, adoon jawaab ku celin, wuxuu in badan ku mashquuli doonaa ama uu ka qoomamayn doonaa maxay hayde hadalkii uu ku yidhi. Lidaalika ninka shaacirkii waa kii lahaa, waa Cantara ayuu ahaaye: laa yaxmilu alxiqda man tacluu bihi alrutabu, walaa yanaalu alculaa man tabcuhu alghadabu, lilahi daru bani cabsin laqad nasaluu min alakaarimi ma qad tansulu alcarabu, falain yaciibu zawaadii fahwa lii nasabun yowma النزال إذا ما فاتني النسب، فلئن يعيبوا سوادي فهو لي نسب يوم النزال إذا ما فاتني النسب، لله در بني عبس لقد نزلوا من الأكارم ما قد تنسل العرب، ولئن يعيبوا زوادي فهو لي نسب يوم النزال إذا ما فاتني النسب. Cantara wuxuu lahaa: laa yaxmilu alxiqda, xumaan ma qaado, man tacluu bihi rutabu, ninka ay darajooyinku la kor noqdaan ee qofka mustawo sare gaadha, yacni xiqdiyo xumaan ma qaado. Walaa yanaalu alculaa, sarrayna ma gaadho, man tabcuhu alghadabu, midka ay dabeecaddiisu cadho ay tahayo, dee bulshadii qof ka soocan oo ka maqan oo unbuu noqoni oon tirsiimo lahayn. Marka wuxuu sheegayay reer Bani Cabsiyo reerkuu ka dhashay ahaa maxay eeday inay waxa dhashay markaa gabadh addoona oo la idhahdo aabihii uu dhaxay. Markii horena may sheegin jirin baa la dhaha Carabtu ninka addoonkaa hadduu addoonta ka dhalo qof ninka ama sayidku, haddii laakiin ninkaa ay u dhashay uu noqdo mid farisa oo geesi ama shaaciro, way sheegan jireen. Cantara markaa wuxuu yidhi, hadday igu caayaan madowgeyga oo dee waa kii tii madooba dhashay ay leeyihiin, waxay madowgaasi maxay haydee ammaan uu ii noqdaa, maxay haydee marka nazaalka ama la joogo goobta dagaalka ayuu ama madowgaasi uu sharaf ii noqdaa haddii uu istaago nasabkii. Marka waxaan insha Allahu tacala nafteeda naftiinaba ku boorinayaa inaynu iska ilaalino oo aynu iska xakamayno cadhada. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa
شكرا.